Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa xulka wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh oo maanta wacdaro aan hore loo arag ku dhigay mucaaradka iyo Villa Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo maanta isku helay munaasabad ballaaran oo ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa dhacdooyin la yaab leh oo ka dhacay munaasabadii lagu caanashubayey ama lagu caleema saarayey ugaaska guud ee beesha Mursade. Faahfaahin ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay ka dhex tafatay kadib markii hadallo kulkulul isku weedaarsadeen kulankii maanta. Faahfaahin ku aadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Waqooyi Bari oo qaab la yaab loogu door xulay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo weerar kulul oo dadban ku qaaday. Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wax walba ood uga baahan tahay munaasabadii maanta, arrimaha la yaab kale ee ka dhacay, hadallada jeedinadii kala duwanaa iyo sidoo kale qaabkii ay madaxdu isugu door xuleen hadallo kulkulul kuwaasi oo ku wajahan waaqiciga. Maxaa ka mid ah hadaladii Madaxweyne Shariif uu ka yidhi halkaasi? Salaadiin dhaqan oo Puntland ka socoto oo toos markaasi u weeraray waxgaradka iyo dhaqanka Hawiye ee madasha joogay iyo beesha Hawiye oo iyaduna ka jawaabtay hadallada ka imaanayo salaadiinta dhaqanka ee beesha Daarood. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qaybtan waa barnaamij gaar oo aan ku dul istaagi doono wax walbaad uga baahan tahay dhacdooyinkii maanta ka dhacay munaasabadii lagu caanashubayey ama lagu caleemasaarayey ugaaska guud ee beesha Mursade. Soo dhawaad saaxiibayaal, aan ku bilaawno wararkeena. Maanta sidaa la wada socotaan magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday munaasabad weyn oo kulmisay cuqaal dhaqan geyiga Soomaalida meel walba oo ay ka kala timaaday, siyaasiyiin, mucaarad, muxaafid, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee siyaasiyiinta mucaaradka dhammaantood. Waxaana madashu ay ka dhacday magaalada Muqdisho waxa ay ahayd madal ballaaran oo lagu caleemasaarayay ama lagu caanashubayay ugaaska guud ee beesha Mursade. Haddaba kulanka waxyaabaha cajiibka ee ka dhacay waxaa ka mid ah in la arkay mar qura mucaaradkii maalmahan madaxweynaha ka weerarayay magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha oo hal madal wada jooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa madasha marka uu soo galay waxa uu sameeyey arrimo la yaab leh, iyadoo iska indho tiray qaar ka mid ah xubnihii mucaaradka, halka qaar kalena uu salaamay. Intaana ka hayay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed dhammaan xubnihii kale ee mucaaradka salaanta ayuu la agmaray, iyada oo uu sameeyey dhacdo cajiiba. Waxaase kasii dareed kadib markii isla munaasabadda ay isku qabteen dagaal foolka fool ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Hadallo kulul ayay dhinacyadu hawada isu mariyeen, iyada oo uu si toos ah Rooble oo markaasi hadaljeedinta ku horeeyey Xamse oo madasha fadhiyo u sheegay in isaga iyo Xasanba ay u harsan tahay 19 cisho iyo sidoo kale saacado. Arrintaas waxaa ka cadhooday ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isaguna hadal kulul ayuu u doorxulay, waxaana uu u sheegay in haddii hadal goobtan aan mudnayn oo siyaasadda Rooble u jeediyey, in isaguna uu u sheegayo haddii waqtiga aad sidaas u xisaabsanayso saacaddu marbay ciladoodaa, waxaanay u baahan tahay sameys, ayuu yidhi isaga oo ku diganayay hadalka uu Rooble u jeediyey. Haddaba waxaan rabaa labadooda hadallada isdhaafsadeen oo isi saaran inaan qeybta dambe kula wadaago, laakiin munaasabadan waxaa ka dhacday dhacdooyin kale. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaqanka ka dalbaday inaysan Muqdisho ka bixin. Isaguna hadalkiisa waxaan rabaa inaan idila wadaago qeyb yar oo kooban. Waxa uu leeyahay salaadiinta dhaqanka, fadlan Muqdishoha ka bixina oo nala qabta dowladda Xasan Sheekh. Haddii siyaasiyiintu aan nahay inagu waan heshii weynay, marka talada idinka ayaa laidiin soo celinaya. Balse waxyaabaha kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah in isla madasha dhaqan ay siyaabooyin kala duwan hadallo deelqaafle hawada isugu mariyeen. Tusaale ahaan Hawiye iyo sidoo kale Daarood ayaa fariimo kulkulul hawada isu mariyey, iyagoo ay sheegeen salaadiinta dhaqanka ee beesha Daarood ka socday inay tabasho ka qabaan Hawiye, halka Hawiyena ay sheegeen inaysan ogeyn markaasi ana waxba ay kala socnin tabashada ay muujinayaan salaadiinta dhaqanka ee beelaha Daarood, kuwaasi oo dib u heshiisiin dhaba dalbanaya. Haddaba waxaa rabaa iyaduna goosgooska hadaladooda oo aan si gaara idinkugu diyaarinay inaan idinkula wadaagno. Marka qaybtan dambe saddex qeyb ayaan idinkula wadaagayaa. Mid waa dagaal afeedkii dhex maray.
Rooble iyo sidoo kale Xamse Cabdi Barre. Midina waa dalab uu dirayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, iyo dagaal afeedkii kale ee fagaaraha cad ku dhex maray marka la eego siyaasiyiinta beesha Daarood, aan idhaahde dhaqanka Daarood iyo sidoo kale dhaqanka Hawiye. Isla qeybta dambe waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah saadiinta dhaqanka ee Waqooyi Bari, oo isaguna hadal cajiiba u door xulay marka la eego Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu, isagoo sheegay in hadda dalku uu sii kala tegayo oo ay tahay in laga badbaadiyo inta yar ee isla joogta inta aanay kala tegin xukunka Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago dhammaan hadalladaas oo aanu si gaar ah idinkugu xulnay. Aragtidaada hoos noogu reeb. Nabadgelyo.
Idin leeyahay dalkan maantay saaxiibkay Xamse iyo odaygiisa waxaa u haray 19 maalmood iyo 6 saacadood. Waa 19 maalmood iyo 6 saacadood. Si fiican dhagaha u fura. Waxaa idin leeyahay sidii sharafta lahayd oo shalay aan tusbaxa idinkugu dhiibay, fadlan soo dhowaada.
Saaxiibka Rooble oo madaafiic yar meesha ka tuurtuuray baa waxaan rabaa aniguna siyaasadda. Marka koowaad waxaa la yidhaahdaa, carabtu dhahdaa, likulli maqaamin maqaal. Meel kastoo la tagaay hadal bay leedahay. Marka meeshani hadal siyaasadeed ma leh, laakiin laba kelima haddaan ka idhaahdo intuu yidhi, mid waxaan leeyahay war la qabaa xiise ma leh, midka kalena waxaan leeyahay saacaddu hadday kaa istaagto waxaad u baahan tahay adjustment. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hawiye waxaan ka codsanayaa dadka kale ha joogan, gogashii Soomaali ay ku wada hadli lahayd waa inaad dhigtaan. Weliba annagoo Daarood iyo idinku inaan isu hormarno. Maynaan heshiin, madal kamaynaan wada hadlin, ismaynaan cafin, booga annaga maynaan dhalin, maynaan isu soo hoyan, nabarradana maanaan dhalin, isumaynaan soo ogaamin. Waxaanu ku hadlay.
Annagu Hawiye haddaana waxaanu qabayna in la heshiiyey. Innaba Allah ka dhigo wax cuduru naguma harin, laakiin haddii walaalkeen hadeer yiri waxaa haray, wixii haray waa la dhammaystiraa haddii Alla idmo.
45 sano oo colaad ah, oo qax ah, oo barakac ah, oo isdil ah, oo kala uugaan ah, oo kala maxaa la yidhaha firir ah, oo Soomaalidii qalbigeedii uu kala irdhoobay, waxay u baahan tahay wax isu keena oo heshiisiiya. Madashaan maanta Murursada dhigay oo ugaasku keenay nabaddii Soomaaliyeed iyo inaan wada hadallo waa in loogu walqalaa, bilaashaan lagu kala tegin. Intaan isu nimaadno oo ku alla barino oo maxaa la yidhaahdaa isu sacbinno, waxba tari mayso. Sidii hore weeye, galabta waa inay ka duwanaataa. Qodobkan kale waxaa inagu dhacay cudurro waaweyn. Waxaan ka xusayaa cudurka la yidhaahdo elite rotationka, oo ah in siyaasiyiintu kuwii shalay iyo kuwii daraad ay soo laabtaan iyagoo bidaaqaadkii daraad wata oysan waxba noo tarin, oo sidooda ay ku soo laabtaan. Waxaan doonaynaa, war waa qaxnay, waa dhibaatoonnay, waa baabaanay. War ummadda Soomaaliya, waxaan ku hadlayaa codka qofka derbijiifka, ka reer baadiyaha, ka reer magaalka. 15kii sano oo ugu dambaysay wixii aan raadinaynay maanaan helin. Imbeesha intii Cabdullaahi Yuusuf iyo ay yidhaahdeen Sheekh Shariif iyo ninkii la odhan jiray, raalli ahow saaxib, waa ka xumaa inagu soo beeganteen, iyo ninkii la odhan jiray Cabdiqaasim, war odaynimadii oo kale xataa uu noo sameeyey. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo hal arrin. Waxaan iska daynay inaan ka danqanno wax nagu dhacaya. Waxaan iska daynay inaan ka taahno mashaakilaadka dalkanaga ku nagu dhacaya. War walaalayaalow, Soomaaliya waxay u baahan tahay gogolaan ku nabadno. Waxay u baahan tahay inaan laysu, waxaan u baahan tahay war boqolaalka gaari oo balad buruufka oo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo Cabdishakuur iyo raggiisa oo wadataan, war noo gada aan ku heshiinay. Waa dhammaan.
Annagu Hawiye haddaana waxaanu qabayna in la heshiiyey. Innaba Allah ka dhigo wax cuduru naguma harin, laakiin haddii walaalkeen hadeer yiri waxaa haray, wixii haray waa la dhammaystiraa haddii Alla idmo. Waxayna ila tahay mas-uuliyaddaas wasaaradda arrimaha gudahay saaran tahay, iyadaana hawshaas iska leh oo qaranka ka wakiila, wixii dib u heshiisiinana iyadaa u idman.
على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، الله عز وجل waxaan ku mahadinayaa kulankan ummadda Soomaaliyeed isugu keenay shanteedii gobol maanta ay wada fadhido gurigan ee nabadda iyo caafimaadka iyo wada walaaltinimada iyo wada dhalashada ay ku fadhido isugu timid oo soo ajiibtay beel ka mida beelaha Soomaaliyeed in makhraati looga noqdo caana shubka iyo caleemasaarka oday dhaqameed ka mida odayaasha Soomaalida. Ilaaha intaa isu keenay baa mahad dhammaanteed leh, aynu ku mahadinaynaa caza wajalla xamdan kahiiran dayiban mubaarakan fiih. Hadalkaygu ma badna. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku hana yaraado, waxna ha laga garto. Saddex kelmadood meelahaasaan ku soo koobayaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad, Ugaas Cabdirisaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde, gacal iyo ku soo dhowow golaha sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbaha Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faraxadde, waannu wada shaqaynay, shaqaannu ku walaalownay, isku barannay, isku qaadannay. Maanta wiilkiisii oo lagu caana shubayo inaan makhraati ka noqdo, u soo safro, garab istaago, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta koowaad, ku soo dhowow golihii sare ee dhaqanka Soomaaliyeed. Aabbahaa shantii u sarraysay aan guddoomiyaha u ahaa xidhiirka bulshada yuu noo hayay Soomaaliyeed. Booskii adaa ku fadhiya, adaa madaxii xidhiirka bulshada Soomaaliyeed ee dhaqanka Soomaaliyada. Hal waa dardaarankaygii. Hawshan maanta laguu dhiibay, berigii hore Soomaalidu haddii ama dadku kala lumo ama duunyada kala lunto, oog baa la shidi jiray. Oogtaasi waxay ahayd in lagu soo hirto, lasoo bidhaan raaco. Hawshanaad hayso waa tiiyoo kale, waxa weeye waa light house oo kale. Dabkii iyo bidhaantii la soo raacayay ee tolku uu ku soo ururayey wuu culays badan yahay, waa lagugu sii dayn doonaa. Si gaara meel noogu ifi baa lagu odhan doonaa. Iftiinkaa mar kasta oo kor loo qaado oo aad kor u hayso, bikaaciisu wuu ballaaran doonaa. Mar kasta oo hoos loo soo dhigona wuu demi doonaa. Cidda kuugu daran ee ku odhan doonta iftiinka si gaara aannu u isticmaallo oo dana yar aannu ku fushanno waa kuwa dadka kuugu dhowa, iska ilaali. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, iftiinkaas haddii lagaaga tago waa lagaaga tegi doonaayo tolku mararka qaarkood buu kaa dareeri doonaa. Halkay kuugu dhow kuugu dhiibteen ha ka dhaqaaqin, iyagaa hadhowto bidhaantaa dib u soo raaci doono oo guryo ku soo guryo noqon doona. Allaha kugu dhowro hawsha, Allaha kugu ilaasho, Allaha kugu asturo, dad iyo duunyaba Allaha kugu ilaasho. Saasaan Ilaah kaaga baryaa. Tolka ku caana shubtay waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Maanta waxaa la odhan karaa tolweynaha Murusade xafladdii caana shubka ee koonfurta kor baad u qaadeen, qaali baad ka dhigteen. Isim dambe iyo duub dambe oo inta maqaaxil la geeyo la yidhaahda nagala soo qaybgala laguma imaan doono. Taloo kale ninkaan samayn. Marka berigii hore qoladayada xaggaa jirta unbaa bahasha kor u qaadi jirtay, waana la challenge gareeyey. Halkanna kor baa qiimaheedii loo qaaday. Marka waadna mudan tihiin oo magac iyo muuqaalba waad leedihiin, curadkii Hawiyana waa tihiin. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaanu idinku dari lahaa Hadda hawl badan baa idiin taalla. Soomaali waa idin soo wada eegaysaa. Reerkaad curadka u ahaydeen waa la soo eegayaa. Wixii khaldan idinkaa la rabaa inaad saxdaan. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi, maxay ahayd, "We are ignoring the elephant in the room." Arrimaha Soomaaliya yaan laga hadlin baa la yidhi iyo xaaladda aynu ku jirro. Laakiinse hal un baan odhanayaa, su'aal ah: dowladnimada Soomaaliya miyay ina midaysaa mise way ina kala qaybisaa? Wabilaahi towfiiq.
Sida halkan uu guddoomiye Cabdi Xaashi hadalkiisii ka mid ahayd oo ahayday, munaasabaddan waxay midaysay Soomaali, shantii Soomaaliyeed dad ka socda in oo mas'uuliyiin ah oo maqaam leh inay isku yimaadaan waa calaamad iyo astaan aad iyo aad u fiican. Sidaas daraaddeed, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, aniguna waxaan ugu darayaa Ugaas Mideeye in la yidhaah, maadaama maanta inta meeshaan joogtahay ay shanta Soomaaliyeed oo dhan ay isaga timiday, wakiillo ka yimiday, mas'uuliyiin ka yimiday oo maqaam sare leh ay halkan isugu yimaadeen. Waa astaan aad iyo aad u fiican, waa fariin aad iyo aad u fiican oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kaleba fariin ay akhri karaan marka ay soo qaataan. Soomaalida waa kala qaybsan yihiin, isuma imaan karaan, waa kala tagaan, waa kala waxeeyaan. Meelihii iyo maxantii meelaha laga sheegi jiro o dhan fariin tirtiraysa waaye. Mana kala qaybsana dadka Soomaaliyeed, dhaqan kuma kala qaybsana, caqiide iyo diin kuma kala qaybsana, dhiig iyo dhalasho kuma kala qaybsana. Baashaan siyaasadda iska dhibka badannahaa meelaha soo galgasha, iyaduna Ilaahay idankiis way hagaagaysaa haddii aan la yidhaah. Odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, dabcan markii dalku dhibaato culus galay, meel laga soo qabta la waayey, muxuu ahaay habarkii loo noqday ee ha laga soo tix raaco dowladnimadii. Maxaa la dhihi jiray? Soohdin hadday wareerto habarkaa laga doonaa, soo lama dhihi jirin? Meeshii loo noqday ee markii la wareeray ha laga soo, muxuu ahaay, halkaa ha laga soo bilaabay, ha laga soo saxo la yiri, waxay ahayday beelaha Soomaaliyeed. Beelihii Soomaaliyeedna waxaa madax u ahaa dhaqanka maanta halkan fadhiyo iyo kuwii aabbayaashood iyo awowayaashood ahaa ee halkan hadda laga tirinayay in badan. Laakiin waalidku wuxuu jecel yahay wiilkiisu inuu koro, ou dhaqaaqo, ou dhaamiyo, ou maxaanku idhahdaye reerka uu qaato culayskeeda iyo mas'uuliyaddiisa. Laakiin dabka kama kace hadduu noqdo wiilku, oo ama xagga caqli uu ka noqdo ama xagga maxaanku idhahdaye awood maxaanku idhahdaye uu ka noqdo, xoogaa waa lama jeclaysto. Waxaa la yidhaha meeshaa dhibaataa naga haystaa la yidhaha. Dowladnimadii aad 26 sano ka hor aad muxuu u soo aasaasteen, dhidabada u soo dhigteen, waa hubaa inaad jeceshihiin in ay korto, waanay kortay, meel fiicanay maraysaa. Inta dhimanna Ilahay idinkiis way dhammaystirmaysaa. Siyaasaddu mar walba isjiijiid iyo isriixriix iyo wax iska sheegid iyo iska leedahay. Mid annaga noo gaara ma aha. Dadkii boqolaal sano oo boqolaal sano siyaasadda dowladnimadoodu soo dhisneed iyo ama kumanaan sano ay soo dhisneed ayaa weli isjiijiidka uu ka dhex jiraa. Kuwa maxaanku idhahdayey dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo horu maray ayaa isjiijiidku ka dhex jiraa. Annaga ka naga dhex jirana waa kaasoo kale ee mid burburin iyo dumin iyo balaayo muxuu ahay dhacaysa ama aha. Waa dabeecad siyaasaddu ay wadato. Ilaahay idankiis wayna hagaagaysa haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad ayaan u dadaalaynaa dadkeenna siyaasadda daneeya ama ku dhex jira ama mas'uuliyaddeeda haya intaba. Marka siyaasaddu meeshaasay aaday haddii aan la yidhaha. Waxaan rajaynayaa sida halkan hadda looga dhawaajiyey, odayaashu waa yimaadeen, fursad waaye. Fursaddaani meel cidlaa inay ku dayacanta maaha, inay iswarsadaan waaye dhexdooda, annaga inayna warsadaan waaye, talada ay leeyihiinna inay bixiyaan waaye, ay yidhaahdeen waddada wuxuu sidaasay ku habboon yihiine waddadaana ha laga leexdo, taana ha la qaado inay yidhaahdaanna way u furan tahay, way leeyihiin. Mas'uuliyiinta ama dadka Siyaasadda maanta ku jira, kuwa xil haya iyo kuwa shalay soo haya iyo kuwa berri inay qabtaan raba, intaba isugu jira, danaynaya siyaasaddana, in ay qaataan taladaas ay soo jeediyeen odayaasha, ayaguna waa ku qasban yihiin. Mar kale iyo mar kale, anugu war dheer ma raba inaan halkan ka iraahdo. Guud ahaan iyo gaargaar waa u kala kulmi doonaa. Sida loo sheegay, waa fursad inaa intiina meesha aad joogtaan, adinkoo isla jirtaan iyo adinkoo kale jirtaanba, intaba waa wada kulmi doonaa. Wixii dardaaran ah iyo fariimo ah oo aan annagu idin farayno degaanadii iyo meeshaad ka timideen idinka farayno, ama warbixinno ah oo aan rabno inaad dadkii aad ka timideen aad gaarsiisaan, iyo wixii aad dadkii aad ka keenteen ama ay idinsoo fareen ama aad xaaladahooda ku og tihiin ee aad noo sheegaysaan, intaba waa idinka dhegaysanaynaa, waana soo dhowaynaynaa haddii Alla yidhaah. Mar kale iyo mar kale waxaan hambalyo leeyahay Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Cabdulaahi. Aniga Ilaahay ayaa cimrigeeda isii inaan aabbihii la soo noolaado oon talo la soo wadaago, oo runtii talo aad iyo aad maalmo ay aad iyo aad nooga xumeyd oo meelo cidhiiri ah talada nooga jirtay ayaa Allah u naxariistay Ugaas Cabdulaahi. Dadkii aan talada wadaagnay oo ka mid ahaa, wuxuuna ahaa runtii nin dhiiran uu ahaa oo ku dhiiran warka kiisa saxda ah ee markaas in lagu dhiirado u baahan, nin ku dhiiran uu ahaa. Ugaas Cabdirasaaqna waxaan u rajaynaynaa inuu sidoo kale isaguna noqdo. Maalinay u baahan tahay in la dhiiradaa jirto, maalinay u baahan tahay in, maxaanku idhahday, wax badanoo dadku aanay, dadka in badanoo ka mid a aanay oggolayn in la garab istaago, leanna waxaasi waa wixii saxda ahay. Marka Ugaas Cabdirasaaq waa u ducaynaynaa, Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in mas-uuliyadda loo dhiibayna Ilaahay u fududeeyo. Waana rajaynaynaa facaa soo jireenka ah.